Xoghayaha cusub ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo magacaawday dowladda hoose ayaa si rasmi ah xilka ugala wareegay xoghayihii hore, sida warbixintani uu noogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Juba.
Xogeyaha cusub ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay u soo magacowday in uu noqdo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Mustafa Xaaji Maxamuud Cabsiiye, ayaa maanta si toosa xilkii ugala wareegay xogeeyihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen labadani mas-uul ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirkii hore wasaaradda warshadaha, guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ahna duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Daahir Maxamed Cige oo ah taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Gabiley ahna kusimaha taliyaha qaybta ee gobolkan, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xubno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, cuqaal, salaadiin, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadaasi ayaa dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxay iska daba mareen hadallo u badan duco iyo dardaaran, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey xogeeyihii hore ee dowladda hoose, Ilaahayna uga baryey inuu meel khayr qabta mariyo, iyagoo sidoo kalena soo dhaweeyey xogeyaha cusub ee dowladda hoose, Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiiye, oo dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu soo magacowday. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba oday, oday iyo islaan reer galbeed ah, beeralaya oo daalay baa inatoodii yareed u shaqaysay. Markaasay u soo dubtay kibistii oo iyagoo iska jiifjiifay dul keentay. Odaygii baa wuxuu yidhi: "Iyaa islaantu haruurka way soo shuqushay, way soo feedagtay, way soo radisay, way soo ridiqday, way qooshtay, way soo dubtay. Hayee, islaantii hadal badan umay odhane, waan sugaya unbay tidhi." Ku dhaafayaa qolada reer Gabilena waxaan dhahay: waar Gebile waa beeraley, waxqabad bay u baahan tahay, Allah idin waafajiyo. Kii horena waan tahniyadaynaynaa, ina wanaagsan buu ahaa, kanna waan soo dhawaynaynaa.
Maanta xafladdeenu waa xaflad aynu xilka ugu kala wareejinayno xoogayihii ugu muddada dheeraa ee soo mara dowladda hoose Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abukor. Horta rikoorkaasoo haysta Cabdiraxmaan, waxaan filayaa Somalilandna malaa inaan ciidiro ku wehelinayn, iyo xogeeyaha cusub ee dowladda hoose, Mustafe Maxamuud Xaaji Cabsiiye, oo isaguna ah nin dowladda hoose la saaxiib ahaa muddo dheer. Aada iyo aad baan runtii usii sagootiyeynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, xogeeye Cabdiraxmaan Nuur Abukor. Waxaanu uga markhaati kacannaa muddadii aanu wada shaqaynay sida qiimaha leynu soo wada shaqaynay. Waa sunnay in xilalka iyo mas-uuliyadaha laysku kala bedelo. Runtii Cabdiraxmaan Nuur Abukor sifooyin aada u qiimo leh ayuu ku tilmaanaayo aanu aada iyo aada ugu mahad ay dadkuna ka markhaati kaceen. Waxaa la idhaha dulqaadka iyo waxaa la idhaha sabirka waa sifooyin diinteenna iyo Ilaahay iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ay waxa weeye muuminiinta waxyaalaha lagu ammaanay ka mid tahay.
Teramkii hore intii xogeeye Somaliland laga magacaabay, xogeyihii wakhtiga dheeraa buu ahaa. Waxaan xasuustaa wakhtigaan xogeyaha Borama ka ahaa, isagaa xogeynimada iga soo horreeyey.
Wada shaqayn baa ka dhacaysa booliiska iyo dowladda hoose. Waa inta keliya wada shaqaysa wey, waa nabadgelyadii iyo wax soo saarka wey. Annagana waxaan la shaqeynaa dowladda hoose. Cabdiraxmaan in badan buu soo shaqeeyey, sida la sheegay, ilaa shan maayir buu la soo shaqeeyey, ceeb muu lahayn.
Qofka bini aadanka hawshiisana waa in loo sii daayo oo intuu awood leeyahay u qabsan karo cid ku daba joogo, isaguna waa inuu la xisaabtan ogolaado. Arrintaa aad baynu ugu xunnahay. Xisaabaadka dadkan ina caawiyaa aad bay noogu dhaliilaan. Waa inuu accountability iyo transparency laynaga helaa oo waxeedu wax cadoo bannaan yaalu noqdaa. Waxa waa ammaano bannaankana soo dhiga.
Cabdiraxmaan Nuur Abukar waxa uu ahaa marka koowaad horta nin hayino oo dhinac ka caaqila buu ahaa. Lixda degmo ee gobolka wixii khilaaf ka dhaca mid aanu xalintiisa nagala qayb qaadan jirin horta may jirin.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaayoo noogu nimid furihii Digii koowaad ee isku xidhka dhinaca iskaashiga degmada Boorama iyo degmada Gabiley. Qofka taariikhda hortiisaa laga sheegaa runtii Xamari bay wada bilaabeen oo markaa xogeeye ahaa maayaradii aan ka midka ahaa, maantana Maxamed Amiin joogto uu ka joogaana ay si wanaagsan ula shaqaynayeen. Nin shaqadiisa ka adag oo firfircoon oo waqtiyo badan soo jeeda runtii ayuu ahaa.
Golaha deegaanka Gabileyna waxaan leeyahay, inta badan dunida qofka muddo dheer xilka soo joogay sidaa laguma sii daayo. Marka la taliyihiina koowaad ha noqdo, waxyaaba badan oo idin yaalla inuu idinkala shaqeeyo. Waxaa kaloo jira qofka markuu ku jiro hawsha ee uu ka baxo, uu dibadda uga baxo, wax badan baa usoo muuqda. Marka talo ku fadhiday noqonaysaa qiimo iyo maaragtay waayo aragnimo. Marka xogeyaana ka faa'iidaysta. Xogeyaha cusub ee Mustafana waxaa leeyahay, Mustafa, kusoo dhawow.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay xogeeyaha cusub ee loo soo magacaabay xilkaasi iyo xogeyihii hore ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo isagu wareejinayay xilkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ay ogyihiin in waxaasi uu qabsoomay. Tusaale ahaan oo keliya haddaan soo qaadano, dowladda hoose degmada Gabiley maalintii xilka aan la wareegay waxay ahayd in yaroo kooban oo ku koobnayd xafiiska imika waaxda arrimaha, waaxda qorshaynta iyo xafiiska dhulka intaa udhaxaysa ayay dowladda hoose ka koobnay. Halkaa imika quruxda badan leh ee aynu ku hadlayno ee hoolkaasi qiimaha leh waa hoolkii dowladda hoose. Waxay ahaan jirtay meel qalwo isa saarsaaran oo dhagax iyo dhoobo la isku dhisaya oo ay taallo cagafyo ana galaan jiirka iyo bisadaha halkan siriyadaan. Maantana dowladda hoose dhammaan waxaan ku samaynay ballaadhin inay dowladda hoose ballaadhato, ay yeelato xafiisyo fara badan. Waxaa kaloo ay dowladda hoose gudaheeda ka hirgalay in shaqaalaha dowladda hoose ay helaan capacity building fara badan oo loo sameeyey shaqaalaha. Maantana ay shaqaaluhu yihiin shaqaalo isku filan, tayadoodu aad u wanaagsan tahay, taasi oo ay sababtay in dowladda hoose degmada Gabiley ay markii ugu horreysay intii xilka ahayey ay ku guulaysato inay ka mid noqoto degmooyinka uu ka hirgalay mashruuca GPLG.
Dowladda hoose wax iiga dhiman dee waxaan malanaya xafiisyada oo aan galo unbaa iiga dhimanay. Xasan waan iska joogay. Shaqaalahana mid aanan aqoon ama mid aanan garanaynin ma jiro. Ta labaad, saaxiibka Cabdiraxmaan waxaanu ahay laba nin oo saaxiibo gacmiye midiga. Maalintii uu xogeyaha noqonayay, taariikhdu ayaa taariikhda qoraysa, xogeyaha anigaa doontay, aniga ayuu igu kaambeyn garanayay Cabdiraxmaan, aniga ayuu ila doonayay. Nasiib wanaagta xagga samada kama qornayne, saaxiibka Cabdiraxmaan baa ka qorna. 7dii sannadood haddana Cabdiraxmaan kamaan tegin, kamaan cadhoon, saaxiibka waan garab joogay, gacantiisa midig baan ahaa. Gacanacsi hadday noqoto, hadday taakule noqoto, hadday tilmaan noqoto, saaxiibka waa la shaqeynay. Xisbigii aan wadahayn baan wadahayn, taakuliyo tilmaan buu unan siinayna. Iminkana Cabdiraxmaan igamuu tegine, wuu i garab joogaa oo konsaltigayga. Dee waxqabad baa lagaa sugaya baa lagu wada celceliyey. Hadhow haddii xafiiska lay soo jeesto laygaga xanaaqo, waa layga xanaaqina, nin ganacsadaan loo dhex jecla ilaalinaya.
Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, xogeeyaha maanta wareejiyey xilkaasi, ayaa ahaa xogeeyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, kaasi oo inta badan ay dhammaanba ka markhaati kaceen dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay waxqabadkii iyo firfircoonidii uu ku lahaa, islamarkaasina uu ku hantay muddada intaa leeg inuu xilkaasi hayo. Gebagabadii waxaa halkaasi xogeeyihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley, mudane Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, ay maamulka golaha deegaanka Gabiley iyo shaqaalaha dowladda hoose ay siyaabo goonigooni ah ugu maamuuseen shahaado sharaf ay ugu talagaleen xogeeyihii hore ee dowladda hoose ee Gabiley, mudane Cabdiraxmaan Nuur Abubakar. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.